Okay, ninkan dadka in laga qabto waaye. Ninkan si fiicana u taqaaniin, Dwayne Rock Johnson, atooro caan ah oo matalay filimo badan oo caan ah. Qaar badan oo videogan fiirsanayo filimadiisa way daawadaan, waa atooro ay jecel yihiin. Aniga kula hadlaayo filimadiisa waan daawadaa. Ninkan wuxuu atooro ka ahaa filimo badan oo caan ah, dad badan ayaa filimadiisa jecel. Laakiin videogan ma ku saabsana caannimadiisa iyo filimadiisa. Haddaan ku dhahaa ka waran, ninkan 52 sano jiraa, islamarkaasna saan ayuu eg yahay. Taas waxaaba kasii daran, ninkan marka la weydiiyo oo la dhaho, "Adoo 52 sano jiro sidee saan ugu ekaatay?" Inta badan wuxuu ku jawaabaa, "Maalintii waxaan cunaa 6000 ilaa 8000 oo kilocalories, maalin walbana waan training gareeyaa." Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, ninkan runtiis miyaa? Maalintii 6000 ilaa 8000 oo kilocalories buu cunaa, markaasuu jirkiisa saan u ekaaday, mise waxayse dadka ogeen ayaa meesha ku jiro? Bal adiga videogan fiirsanayo, see kula tahay? Commentiga igu soo qor. Marka intaanan ka hadlin The Rock Johnson sirtiisa, waxaa fiican inaan wax ka fahanno The Rock geneticskiisa. Ninkan aabihiis wuxuu ahaa qof madow, hooyadiisna waxay ahayd dadkanay dhahaan Samoan. Ninkan aabihiis wuxuu ahaa qof isboorti ah oo isboortiga meel fiican ka gaaray. Aabihiis waxaa la dhihi jiray The Rocky Johnson. Wuxuu ahaan jiray legend ciyaaro ciyaaraha lagdinta. Wuxuu kaloo legend ka ahaa oo meel fiicanna ka gaaray musaaricada. Aabihiis marka aad fiirisid, saan ayuu u ekaa. Bal adiga videogan fiirsanayo, marka aabihiis fiirisid, aabihiis natural miyuu kula ahaa? Xaqiiqada waxay tahay aabihiis xataa wuxuu isticmaali jiray PED. Waa ogahay qaar badan hadalkan markaa dhaho waxaa ii malaynaysiin negative, laakiin xaqiiqada waxay tahay dadkan PED inay isticmaalaan waxay bilaabeen 100 sano ka hor, annagana way nagu cusub tahay. Marka The Rock wuxuu kasoo jeedaa qoys sporti ah. Aabihi wuxuu ahaa legend sportiga laga yaqaano. The Rock markii uu yaraa wuxuu ciyaari jiray American football. Sawirkan aa arkaysiin waa waqtigii uu dugsi sare dhiganayay, islamarkaasna dugsiga sare uu dhigto ayuu wuxuu ciyaari jiray American football. Dugsi sare markuu dhameeyey kadib, The Rock Johnson wuxuu bilaabay inuu u ciyaaro jaamacadda Miami. Sawirkan aa arkaysiin waa 1991-dii, waqtigii uu ciyaarayay Miami University. Qaar badan oo videogan fiirsanayo waqtigaas ma aysan dhalan. Marka ugu dambeyntii The Rock Johnson wuxuu kusoo biiray WWE, musaaricada. Musaaracada markuu kusoo biirayay saan ayuu u ekaa. Dabcan sawirka markaa fiirisid wuxuu u ekaa qof natural ah. Muddo markuu ku jirana saan ayuu u ekaa. Haddaan ku dhaha ka waran, musaaracada qofka wuxuu rabo ayuu isticmaali karaa, unless uusan ka hadleynin waxaas uu isticmaalo. Musaaracada iyo UFC-da isku mid ma ahan. UFC-da baaritaan rasmi ah ayay maraan oo qofka wuxuu rabo ma isticmaali karo. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo videogan fiirsanayo inay fiirsadaan UFC-da. Dabcan waxaa qiyaasaa markaas inaad taqaaniin Jon Jones. Jon Jones waa legend ciyaaro ciyaaraha UFC-da, laakiin dhiigag laga qaaday laba jeer ayaa jirkiisa waxaa laga helay maadooyin aan la ogoleen. Marka UFC-da iyo musaaracada isku mid ma ahaan. UFC-da waa wax rasmi ah, laba qofood ayaa si rasmi ah isku dagaalayso. Musaaracadana waa matalaad. Waa ogahay qaar badan oo videogan fiirsanayo musaaracada runa u malaysiin, laakiin xaqiiqada taas ma ahan. Musaaracada waa matalaad, UFC-dana waa rasmi. Marka The Rock Johnson waqtigii uu musaaracada ciyaarayay wuxuu tartiib tartiib ugu soo biiray filimada. Sanadba sanadka ka dambeeyo wuu sii weynaanayay, murqihiisana way sii weynaanayeen. Dad badan filimadiisa way jeclaayeen, laakiin qofka hadli jirtay ma jirto inuu natural yahay iyo in kale. Laakiin dadka inta u badan way ogaayeen inuusan natural ahayn, sababtoo ah suurtagal ma ahan. Marka sheekada u badan waxaa dhalisay markii uu isku diyaarinayay ama matalayay filinkii Black Adam. Filinkii Black Adam markuu isku diyaarinayay, The Rock Johnson saan ayuu u ekaa. Dad badana waxay weydiiyeen ama meelo badan ayaa waxaa laga weydiiyey, see isku diyaarisay, sidee saanoo dhan ugu ekaatay? The Rock wuxuu ku jawaabay maalintii inuu cunaayay 5000 ilaa 6000 oo kilocalorie, islamarkaasna maalin walba uu training garaynayay. Sheekadaas waxay noqotay sheeko lagu qoslo, sababtoo ah The Rock Johnson markii uu matalayay filinkii Black Adam wuxuu ahaa 50 sano. Qof 50 sano ah dee steroid la-aan saan ma u ekaanayo, oo qof kasta way iska ogeed.
The Rock asiga xataa inuu been sheegayo wuu ogyahay. Inta badan arrimahaas wuu ka gaabsadaa. Sababta uga gaabsanayana wax kale ma ahan, sababto Hollywood ma ogolo waxyaabahaas in laga hadlo. Atooryaal badanaa jiro. Waxaa kamid ah Arnold. Arnold waqtigii uu matalayay filinkii The Commando, filinkii The Terminator, xataa waqtigii Olombikada uu ku guuleysanayay, marka la weydiiyo wuu inkiri jiray inuu isticmaalo steroid. Haddana si free ah ayuu uga hadlaa. 100% waxaan hubaa The Rock Johnson marka uu duquubo, uu retired galo, inuu ka hadli doono, hadduu nool yahay, waxyaabihii uu isticmaali jiray. Firi, macquul ma ahan qofka sanadba sanad ka dambeeya inay da ku darsanto, islamarkaasna sanadba sanad ka dambeeya uu kasii fiicnaado, oo biniaadanka jirkiisa saas uma shaqeeyo. Physiology ahaan suurtagal ma ahan. Dadkan contracts ku jiraan, taasaa waxay ku qasbaysaa waxay isticmaalayaan inaysan sheegin, sababtoo filimada waa delusion, waa sheeko qofka laga gadaayo. Ninkan waxaa la rabaa in laga aamino super hero inuu yahay, laakiin hadduu steroid isticmaalo, dee dadka ma laga gadi karo, ama hadduu dhaho steroidan isticmaalaa, dadka ma laga gadi karo inuu yahay super hero. Taasaa keenayso waxyaabahan in la inkiro, sababtoo ah shaqadooda darteed. Marka xaqiiqada waxay tahay The Rock Johnson markay u yar tahay TRT ayuu ku jiraa, inkastoo aniga aan aaminsanahay wixiisa TRT inay ka badan yihiin. Ani waxaan aaminsanahay markuu role isku diyaarinayo ama film matalayo TRT wax ka badan oo kala duwan inuu isticmaalo. Rolekaasi, filimkaas markuu usoo dhammaadana uu dib ugu soo laabto TRT diisa. Bal fiiri The Rock Johnson, intaan ayuu leegyahay, intaanu murqana wuu leeyahay, da'diisana 50 sano way ka weyn tahay. Murqaha intaan leeg jirkaaga inaad ku haysid waxaad u baahan tahay testosterone badan. Waa ogahay hadal badan, qaar badan oo videoga fiirsanayo ma aaminaysiin, waxaa isleedihiin Marelo Master negative waaye. Ani hadalkeyga ha dhegaysanina, waxaa fiirisiin saaxiibkiis Bautista. Bautista nin weyn uu ahaan jiray, filimada matalo, musaaracadana caanka ah. Bal fiiriya hadda suu eg yahay, awalna siduu ekaa. Awal saanuu ekaan jiray, haddana saan ayuu eg yahay. Bal idinka videoga fiirsanaayo, maxay idinla tahay? Raashinkii badnaa uu cuni jiray miyuu iska dhaafay, mise trainingkii badnaa uu suubin jiray ayuu iska dhaafay, ayuu saas darteed saan ugu ekaaday? Xaqiiqada waxay tahay steroidkii uu isticmaali jiray ayuu iska dhaafay, markaas kadibna jirkiisa wuu isbedelay oo saan ayuu isku bedelay. Murqa intaan leeg jirkaaga inaad ku haysid waxaad u baahan tahay steroid ama testosterone badan oo inta biniaadanka soo saaro ka badan. Marka hadday run tahay Dwayne Rock Johnson 6000 ilaa 8000 oo kilocalories uu cunay maalin walba oo jirkiisa saan ugu ekaaday, markaas waxaa kaloo xaqiiqo noqonayso ninka inuu uur qaadi karo, naagtana inay nin noqon karto. Ninka inuu uur qaado, naagtana inay nin noqoto, si xaqiiqada uga fog tahay ayay tanna xaqiiqada uga fog tahay. Dwayne Rock Johnson saan u eg yahay, saanuu shredded u yahay. Qof 6000 ilaa 8000 oo kilocalories maalin walba cuno saan ma u ekaanayo. Hadduu maalin walbo 8000 oo kilocalories cuni lahaa, buskud dhinac laga cunay ayuu u ekaan lahaa oo saan shredded ma u ahaan lahayn. Firi, qaar badan waxay xiiseen bodybuildingka. Waxaan qiyaasaa waa taqaaniin qofka uu yahay CBum. CBum markii Olombikadii u dambeysay uu isku diyaarinayay saan u ekaa, ama Olombikadii u dambeysay markuu ku guuleysanayay saan u ekaa. Bal adiga qiyaas meeqo kilocalories ayuu maalintii cunayay. Haddaan ku dhaha ka waran, 2000 oo kilocalories wax ka yar ayuu cunayay. CBum wuu ka yar yahay da ahaan marka la fiiriyo The Rock Johnson, wuu ka murqa badan yahay. CBum jimicsiga uu suubiyo wuxuu aada uga badan yahay jimicsiga The Rock uu suubiyo. CBum cardioha uu suubiyo markuu Olombikada isku diyaarinayay wuxuu aada uga badan yahay cardioha The Rock uu suubiyo. Wax walbe CBum ayaa ka badan. Marka CBum inuu saan dhan shredded u noqdo wuxuu cunayay wax ka yar 2000 oo kilocalories maalintii. Marka The Rock Johnsonna asoo saan u eg oo saan dhan shredded u ah, hadduu maalintii 6000 ilaa 8000 oo kilocalories cunayo, dee hal isku ciyaara. Waxaas suurtagal ma aha, waa bullshit. Asxaabta, videoga intaa ka bixin, adiga videoga fiirsanaayo, haddaad rabtid si natural ah jirkaaga inaad u dhisatid, diyaaraan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma aan barnaamij inaan kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Haddaad rabtid shapekii ugu fiicnaa summerkan inaad yeelatid, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan.
Ama haddaa rabtid, waxaa si toosa igala soo xiriiri kartaa website-keena. Mideeda kale, gadaasheeda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Adiga videoga fiirsanaayo, haddaa rabtid protein, haddaa pre workout rabtid, haddaa creatine rabtid, waxaasoo dhan waan kuu haynaa. Annaga waxaan haynaa bes alaabta suuqa ugu fiican, shirkadaha ugu fiican alaabtay soo saaraan bes ayaan gadnaa, qiimaheena suuqa uu ka hooseeya. Marka maxaa sugaya? Haddaa wax u baahan tahay, website-keena kasoo dalbo. Haddaa Yurub joogtid, si sahlan ayaa alaabtaada gurigaaga lagugu keenaa. Mideeda kale, hadda dad lacag haysan, wax dhib ah ay leedahay ma lahan. Klarna isticmaalna. Wadanka aad shaqaynayso, dee Klarna ka shaqaynayso, Klarna ku qaado. 30 beri kadib, iyadoo hal shilin oo riba ah aysan ku korina, lacagta iska bixi. Maxaa sugaysiin? Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waay. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Waxaa noo balane videogan videoga ku xigo. Ballanteenu waa caafimaad iyo muruq.